Qaar ka mid ah aasaasayaashii dalladda naafada Somaliland ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SNDF oo maanta Hargeysa ku hadlay waxa ay sheegeen in si rasmi ah iskaga baxeen dalladaasi, waxaana ay sidoo kale ku sababeeyeen sababaha ay dalladaasi uga baxeen in markii dalladda naafada Somaliland ay qabsanaysay shirweynaheedii aan loo joojinin, islamarkaasina shirweynahaasi ay kasoo horjeedeen.
Wuxuu yidhi UN ama Qaramada Midoobay si fiican ba u taqaanaa dadka naafada oo shaqaalaha UN waxaa ku jira naafo, balse marka Somaliland la eego aad bay u yar tahay sida loo xasuusto dadka naafadii. Midoobay 1992-kii ayay qortay lowga ama sharciga dhigaya qofka naafada sharcigu leeyahay, balse iminka sanadkan aynu ku jirno weliba bishan ayaa Somaliland uu yimid sharcigii dadka naafaday. Marka meel wali ay joogaan dadka Soomaalida iyo dadka Geeska Afrika ku nool dhammaan waxaan leeyahay hambalyo curyaana. Wuxuu yidhi sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkuna waa nin isla handikaaba. Agaasimaha guud ee dalladu leedahayna waa curyaan. Agaasimaha finaaska ama qaybtan lacagaha jooga isna waxa weeyaan nin handikaaba. Marka mimbarkeedu ma la odhan karaa waa dalladii curyaamiinta? Marka waxa fiican buu yidhi in mar hadday dallad tahay dalladda ay ka wada muuqdaan dadkii naafadoo dhan. Marka taana waxaa xille ama ka mas-uule buu yidhi dowladda. Dowladdu waa tii isku shaandhayn samayn lahayd oo guddoomiyaha haddii curyaan u dhiibto ku-xigeenkiisa indhool bay ka dhigi lahayd, agaasimihii guud waxa laga dhigi lahaa dhagool, kadib waxay noqon lahayd dallad la odhanaya waa dalladii naafada.
Annaga oo maanta ku hadlayna magaca dalladda cusub ee naafada oo magaceeda gadaal aanu ka soo sheegi doono, maadaama ay dalladii naafada ee SNDF noqotay dallad urur gaar ah loo xidhay iyo dad gaar ah. Halkan iminka waxaanu kaga hadlaynaa waxa weeye dalladii naafada waxay noqotay mid burburtay oo loo xidhay dad gaar ah. Waxaanu sidaa daraaddeed doonaynaa dallad furan oo ururada naafada oo dhan u shaqaysa inaanu ku dhawaaqno, waananu ku dhawaaqnaynaa maanta.
Waxaanu leenahay maanta waa maalin weyn. Waxay ahayd 3dii Disembar maalintii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay u astaysay dadka naafada ahi inay ka hadlaan xaquuqdooda iyo waxqabadkooda, maadaama ay ku beegnayd shalay oo bishu 3 ahayd oo ay Jimco ahayd. Maanta ayaynu ka dhigannay Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku hadlayna afka dadka naafada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudan madaxweyne, wasaaraddii shaqada qorshayntuna, wasaaraddii balaaninka ee wasaaraddii qorshayntu iyaduna shuruucdii iyo kala saaridii xisbiyada ururada naafada, dalladda naafada aad iyo aad bay runtii ugu simbiriirixatay. Waxaan leeyahay intaasi waa cabashada guud oo aan u soo gudbinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha golaha wasiirada, baarlamaanka, guurtida iyo dhammaanba golaha garsoorka. Waxaan leenahay maanta waa maalin hambalyo mudan, waa maalinta aanu codka iyaga dhiibanno. Ummadda af Soomaaliga ku hadashana waxaan halkan uga sheegayaa Inay cabashadooda u gudbiyaan maamulada ka jira dhulka ay ku sugan yihiin. Waa ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee Geeska Afrika. Kuwa dibadaha jira dee iyagu dowlado waaweyn bay la joogaanoo Maraykanka iyo Yurub iyo Australia iyo Asia iyo dadka joogaa iyagu dee dowladay la joogaan, dowlado qaynuunkii garanaya, dowlado maxaanku idhahdaayey Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa memberka ah. Laakiin ummadda Geeska Afrika ku hadasha, Geeska Afrika ku nooloo Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamulada ka jira dhulka aad ku nooshihiin cabashadiinna u soo bandhiga. Annaguna cabashadayada iyo farxaddayadaba waxaanu u bandhigaynaa madaxdayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hambalyo baa leeyahay xuska maalinta bulshada naafada ka ee Somaliland. Inta ujeedka in halkaas ugu nimi waxa weeyaan sidaan uga tashan lahaynayeen, sidoo kale sidaan u xusi lahayn maalinta naafada adduunka, taasoo muhiimad weyn la dadka naafada. Waxaa jirta kala qaybsanaan dhinacii dalladda naafada oo ay dadkii naafada ay qaarkood afduubteen dalladda naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo sababtay maanta inuu inagu xusno xuskii rasmiga ahaa ee naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada naafada ka ah waxay meel ku gaadhaysaa wadajirka iyo iskaashiga iyo helitaanka cadaalad iyo sinaan. Laakiin waxaa muuqata maanta inay arrimahaas gacanta ka baxeen, ay dalladii naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan uga baahnayn inay bulshada naafada ay midayso, ay iyadu ku kacayso qoqob, takoor iyo kala qaybin bulsho. Waxaanu ku baaqaynaa dhammaanba mas-uuliyiinta naafada inay ka wada shaqeeyaan wadajirka naafada.
Sidaa daraaddeed markaa dadkii naafada ahaa waxay arkeen halkaasi inay noqotay meel dee maaragtay kudkudo iyo jabad qaniin miidhan noqotay oo maaragtay qof kastoo naafi uu ka diday. Markaa runtii waxaa maaragtay la iclaaminayaa in la samayn doono dallad kal furan oo waxa weeye dadka naafadii dhammaantood ay ka wada muuqan doonaan oo ay ka wada mid yihiin. Runtii halkan waxaynu maqlaynay inankii, halkan waxaynu ka maqlaynay inankii guddoomiyaha dadka maaragtay maqalka naafada ka ah inuu sheegayay dalladaasi inay tahay dallad dadka gurguuranayuuna lahayn.
Halkan waxaan isku nimidnay intaa ka bacdi waxaan lagu dhawaaqayaa 1da January dallad guud oo naafada Somaliland midaysa ayaa lagu dhawaaqayaa. Dallad uu qof leeyahayna waa laga tegey ama dallad cid gaara u xidhan. Markaa naafada Somaliland dallad midaysa, ka indhaha leh, ka cagaha leh, ka dhagoolka, kulli naafadoo dhan dallad guud baan samaynaa. Sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan naafada Somaliland gebigooga waxaa ogaadaan.
Hadday ay tahay qaybihii kala duwanaa, kuwii maqalka naafada ka ahaa, kuwii xubnaha naafada ka ahaa iyo kuwii indhaha naafada ka ahaa, halkan bay ku sugan yihiin. Saa daraaddeed waxaa la odhan karaa dalladda rasmiga ah ee shaqaynaysaa ee loo baahan yahay inay matasho dadka naafada ahi halkan bay ka dhalanaysaa insha Allahu tacaala si dhaqsa haddii Alla idmo. Sheegnaa madaxda ugu horreeya madaxweynuhu in dadkani waa dadkii matalayay gobollada, waa dadkii matalayay ururada naafada, in uu u yeesho fiiro gaara madaxweynuhu insha Allahu tacaala iyo ihtimaamkiisa, isagoo oo dareenkiisa la qaybsanaya insha Allahu tacaala. Intaa kadib walaalayaal, waxaan sheegaynaa dalladaasi in ay noqotay dallad banjartay oo dana gaara lagu fushanayo, naafadan aan waxba u qaban.
In ay maanta dalladii dhammayd ay afduubaan labada nin ee Cismaan iyo Daahir, ninka la yidhaaha Daahir Cabdi, oo ka dhigtay dukaan ay leeyihiin dalladii.
7 sannadood kursigaa la fadhiyey yaa ayaanu doonaynaa, insha Allahu bidmillaahi kariim, halkay marayeen dee wixii la mudanay iyo halkay iyo dariiqaday marayeen inaanu kula jaan qaadno, insha Allahu bidmillaahi kariim, oo dallad cusub oo xora oo cid weliba ku jirto oo gobonimo ah inaanu samaysanno. Intii nagu soo biiraysana waxaan leenahay gacmo furan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishin Horn Cable, Hargeysa.